Meeshii la joogay 2000 maanta aan la joogin. Kuraasihii ugu horreeyey mahadiha ka gaartay waxaa bixiyey shan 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 xabo qabiilada Soomaaliyeed kasoo qasbay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, aada ugu mahadsan yahay. Annaga waxaan qabnaa marka waqtigaas wixii ka dambeeyey fursad fiicana nala siiyey, fursaddiina waa lagu kor shaqeeyey. Waxaan mar kale u mahad celinayaa gabdhaha civil society-ga ee mar walba taagnaa oo ka hadlaya xuquuqda gabdhaha, u taagnaa, yacni mar walbana dul taagnaa. Iyagana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Kuraasta aan ku fadhina iskagama imaanin dad jiifo, waxaa keenay gabdhaha walaalaheen qiimaha badan leh ee meel walba jooga, gudaha iyo qurbaha, ee u ololeyn jira mar walba inay gabdhaha xuquuqdooda helaan. Waan uga mahad celinaa mar walba. Markaa usoo noqdo su-aashii gabdhaha, hamigooda wuu fiican yahay. Runtii markaa fiirisid waqtigii doorashada annaga aan Hirshabeelle kasoo galaynay, odayaasha iyo dadka qaar dhibaatay ku ahayd gabdhaha inay doortaan. Haddeertaan waxaa moodaa qof walbaba inuu leeyahay kuraastii gabdhaha lagu mahdiyey, kuraastii gabdhaha fiican, kuraastii gabdhaha noo nugul ehel ahaan, shacbiyad ahaan. Marka rajada gabdhaha aaday u fiican tahay. Gabdhaha siyaasiyan waxaa moodaa iyaga laftirkooda inay miiska joogaan. Marka waxaan aaminsanahay doorashada inaad maaragtay xaq u leedihiin, aad soo wada geli kartaan, wacyi ahaanna waa diyaarsan yihiin. Markaa usoo noqdo tan kale oo maaragta gabdhuhu maxay heli karaan, ani waxaan aaminsanahay 50% inay heli karaan, laanna qof soo taagan oo diyaara oo doorasho fahamsan oo lobbying-ka yaqaano, odayaasha la hadlo, shacabka la hadlo, dhalinyarada la hadlo, gabdhuhuna active-nimadooda waxay kusoo bixi kartaa meel walba ay joogaan, gobollada inay kasoo bilaabaan, ay kasoo bilaabaan civil society, inay kasoo bilaabaan community, inay u shaqeeyaan shaqooyinka yaryar, mid wax walbo, agaasimo waaxeed, ma aragtay, meel walba soo gaaraan, bulshada ay ku dhex noolaadaan. Kadib markaas bulshada waxay u garanaysaaba, ma aragtay, inay runtii gabdhaha doortaan. Marka ani fikirkaasaan ka qabaa, gabdhaha waqti fiicanay haystaan, ha ka faa'iidaystaan. Kuraastuna ma ahan keliya xildhibaan, wax ka badanaa fiicanaa jira. Agaasimayaal waaxyado maanta waxaa jira xildhibaanada ka qiimo badan. Marka gabdhaha wax bartay oo aad tafta u ah dhinaca caafimaadka iyo dhinaca kaleba inay ku dadaalaan, ma aragtay, runtii inay meel walba ay joogaan active ka noqdaan, kadib way soo gaarayaan kuraasahan, insha Allah.